Hoyaalayey hobalayey hobalayey hobe hobalayey yaalayey hobalayey hobe hobalayey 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 hay. Dhabagabayga waayadanba waan daayay oo dhigay, waan dhaafay mana dhugan ilaa san iyo dheeraade. Xalaybaa markaan dhagida galay laygu soo dhacaye, dhulka ila hadloo wuxuu yidhi dheeftayga mala. Waxaan idhi kacaankii dhashayoo dhiiran baa jira. Waxaan idhi kacaankii dhashay oo dhiiran baa jiray. Wuxuu yidhi dhadhaabaa horyaal dhagaxya waaweyne, kaa dhowrsan maynaan ku idhi waa dhambalaynaaye. Wuxuu yidhi sidii dhoolgu ay dhibicdu horayso nimcaday dhex jiiftaa ka badan dhaayin soo baxaye. Waxaan idhi abnigan dhaarsan shicibkan dhiifaysana laylehe, haddii aanay dhiman waa lagaa dhuriya. Allayle haddii aanay dhiman waa lagaa dhuriye. Wuxuu yidhi dhexgala webiyada dhinacyada uu jeexa. Waxaan idhi dhiskiya beerta way ku dhammaystiriye. Wuxuu yidhi gadaal bay dhergiye dhabaradayg yeesha. Waxaan idhi laftiyo dhiigiyo dhuuxi ku huraa. Waxaan idhi laftiyo dhiigiiyo dhuuxi ku hure. Wuxuu yidhi haddaan dhaysiiyey ee waan idin dhaliye, dhakalkiiyo hadhuubkiyo uu yidhi dhiishi ku culaye. Wuxuu yidhi dhitadii gaaxatay baadiga dhammaysaane. Waxaan idhi dhudbaasiin le waa kaga dhacaynaaye. Hadalkii dhammeeye wuxuu dhaabadiisiiyey dhulka wayskuna laga tabcado waxaad u dhooftaane, ansamihii goofdhangaba ee waad i dhaliisheene. Waan intuu gugii ku dhashay dayrta dhoofgelaya dibidhaabmay gool dhinaca iyo kurusku dheeraaday dhadigo aad qalataan misana dhiilka lagu malo berriyaashu iguma dhigmahan dhaqanka xolaa. Berriyaashu iguma dhigman dhaqanka xolaaye, dhirta iyo ugaadhana anaa weliba si dheere, dhuxusho aad gubataan ka badan dhegaha Soomaali. Saracaygu waydin dhammayso gadaal dhacaye, macaankii dhadhamise weliba midibaa dhimaane. Macaankii dhadhamise weliba midibaa dhimane. Dhismahaygu waa laba sanad runu dhibtootane, niman yahow ka dhidhiya baryada muuja dhaqankayga dhudhun wada jira wuxuu helaa dhefta nololeede. Yaan la dhaafin hadalkii guddiga waa dariiq dhigane, iyagaba surwaalka ku dhegay dhidi daraadise, dhawaaqiyo makarafoonka wow dhegaalahaydeene, sidii dhunku nugyadii runtii uma dhex weynaane, dhulkana ugama qodan xaqayagii hogay ku dhanshaane, dhallinyariyo waayeelba waynaga dheexeeyaa. Dhallinyariyo waayeelba waynaga dhexeeyaaye, maxaa dhiman maxaynoo dhan baa loo dhabiiltamaye, taariikh la dhaafiyo intii ay dhaqan geesheen hawlo dal jirkeenni meeshii la dhigay bay dhudhumiyeene, khudbad dheer intay uga dhiseen dhiga taswiirtii oo taakiyo nin dhagaxa turdayaa dhabuugu qiray. Taakiya nin dhagax turdaya dhabugu qiroye. Sayid Maxamed waa kaa ku dhacay dhoodiyow farase, waa kaa dhombirkiisii watiyo seefti dheererayde, dhinacana kitaabkougu jira diintunaagu dhaa.
Bahay kala dhimay ay waaxi dhaarasowday, anaaba waxu dhiiba iyo hooya dharabaynin, ubadkii dhibaatiyo darxumo durka lagu dhaafay, dhakhaatiir duraysiyo waxaa bare dhex maxaya, balla foola dhugo sidaa guddigu ugu dhaqaalay. Wakhtigii dhakada nagaga dhacay dhiladii cudurka, maalkiina dhaafiyo dadkii u dhabarku nafoobey, inkastoo dhammaan loo guntaday dheelitiridooda, dhaxal noqotay maantii taladay goluu dhibeene, dhanka laga kalluumaysto iyo badaha dhegoda, dhinacyada labada webi ayay sahankii dhabeene, waxay beero dhacadidiyeen dheelidii bixiyey, bal gargaarka dhugo sidaa guddigu ugu dhaqaalay. Kacankani dhibkii u mariyo dhagaxyadu jidhay, dhismaha iyo hawshu galiyo xaajadu dherershay, afka kuma dhammaystiro intii ay guulo dhaliyeen, sida nabadda la iisula dhex maray keliya mandhowra. Afarta dhadiya wowga iyo dhiitin waayeeldhe, dhinac kalena andayo murtida ma dhammaystirine, wax dhufayska weli noogu jira dhowr iskaashadae, afdhabandhabay nagu wadaan amase dhuhayne, war waa dhogor shabeellay waxay nala dhex joogaane, waanoo dhabacan yahay haddana dhabar ku muuqdaye, oo dhan gawricii bay rabaan dhiladii hore, kankacanku inuu dheli iyo dhagarta doonaya dhifka ciidu qabayo, wixii dhibay balmu sheegto. Afartana dhadiya wowga iyo dhiitin waayeeldhe, dhinac kalena andayo murtida ma dhammaystirine, haddii aan dheeday joornaalka iyo dhigidda bugaagta, aan weriyayaal kala dhigdhigay dhuxay hadalkooda, distoorkani dhaliil malaha iyo dhaawaciyo ture. Distoorkani dhaliil malaha iyo dhaawaciyo ture, dhafanaanta qodobada markii aan dhabuga fallono, dhaqanka iyo cadada sanbaa loo dhammaystiraye, war waa hoy dhaqaalaha korsho dhabanoo adage, dhidibadii sharciga weeye iyo dheelitiridiye, waa dheelmataankii bulshada dhowr sanoo tegaye, waa dhacalka ubadkiyo gadaal raaxa loo dhaco, ku dhirada distoorkeennu waa qiimo dheryahaye. Hobalayey, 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 hoobe.